Kusoo dhawaada wararkeena xiisaha lahaa ku saabsan suuqa crypto currency. Maanta haddaan fiirino suuqa crypto bubble, waxaa arki karnaa coinanka in ay minus ay ku jiraan. Coinanka dhaqaaqa sameeyay uu yahay coinkanet AI 16 Z iyo Bingo iyo XLM. Inta kala badnaan waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Dhanka akhbaarta ee suuqa, newska iyo updatekiisa, maxaa cusub? Waxaa aragnaa shalay mar inuu gaaray coinka BTC 96,000 oo dollar ah, kadibna waxaa meeshaasiti uu kasoo laabtay. Shalay waxaa dhacday in la wareejiyey lacag ah 51,000 oo Ethereum, 51,000 oo Ethereum ah in lasoo wareejiyo. Qofkanit waxa waaye marka qof oo hacker ah, waxa waaye dad badan ayuu dhacay. 2 sano kadib shalay ayuu bilaabay in dhaqaaqiisa ugu horeeya uu sameeyo, uuna soo wareejiyo 51 xab oo coinka Ethereum ah oo u dhigmado 171 milyan oo dollar ah, wuxuuna u kala wareejiyey 10 walletooyin. Qofkanid marka waa la track gareeyaa. Dadka scammerska, dadka wax dhaco online, waa lagala socon karaa waxyaabaha ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lasoo wareejiyey 30,000 oo coinka Ethereum ah oo u dhigmado 100 milyan oo dollar ah. Taaseetan waxaa waaye, Allah yaclam ujeedadiisa waxay tahay. Waxaa laga yaabaa in ay rabaan inay iska iibiyaan ama haddii kale in ay haystaan ama dadka laga cabsiinayo. Sidoo kale waxaa aragnaa arrin runaantii oo farxad leh oo ah xarunta daraasaadka dhaqaalaha Suuriya ayaa soo bandhigay soo jeedin u gaar ah dowladda KMG oo ku saabsan sharciyeenta isticmaalka ganacsiga iyo macdinta BTC ama Bitcoin gudaha Suuriya, iyo sidoo kale in la bedelo lacagta Suuriya qaab digital ah laga dhigo. So taasiid waxa waaye arrin bullish waaye. Dowladda Suuriya hadda waxa waaye dowlad cusub ayaa imaaday. Sidoo kalena hadda waxay rabaan lacagahan cryptocurrency-ga in ay sharciyeeyaan, sidoo kale lacagtood oo dalkaasi laga isticmaalo in qaab digital ah laga dhigo. Arrintaas bullish waaye. Dowladooyinka dhan waxa waaye adoption ayay ku sameynayeen coinka BTC. Insha Allah mar un waan rajeynaynaa in dowladdeena sidoo kalena aan aragno iyadoo sharciyeynayso lacagahan digitalka ah, sida dadka dhan ay ugu faa'iidaystaan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa aragnaa dalka Switzerland ayaa ka fiirsanayo in uu sameeyo keyd BTC ah, iyadoo hadda uu u socdo olol lagu dhiirigelinayo bangiga dhexe si uu u bilaabo iibsashada BTC. Ujeedada oo seetaa macnaha in coinka BTC laga dhigo dastuurka ee dalkaasete. Taasetin bullish waaye. Waa arrin fiican run ahaantii in coinka BTC ay ka dhigtaan Bitcoin strategic ama keyd ahaan. Sidoo kale waxaa aragnaa arrin oo bearish ah. Ninkii ahaa Jim Cramer shalay wuxuu dhahay, "I'm very bullish on 2025." Waxa waaye ani very bullish ayuu dhahay, waxay noqon doontaa sanadka ugu fiican. Taasitan waxa waaye badnaan hadalkiisi wuxuu dhahaa cakiskiisi la dhaco ninkaneti. Waxaa laga wadaa macnaha in suuq uu daadanayo. So ninkaa markuu bullish uu yahay, ada bearish inaa naqatid waaye. Markuu bearish uu yahay, ada bullish inaa naqatid. So wax run ma, laakiin waa lagu kaftamaa ninkaneti, laakiin hadaladiis badnaan saas ayaa loo dhigaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Franklin Templeton ayaa oo maamusho hanti 1.5 trillion ayaa sheegtay, "Waxaan filaynaa in dhowr dal ay ku dari doonaan keydka strategy oo Bitcoin ah sanadka 2025-ta." So the more dowladooyin ay soo gasho, the more BTC adoption lagu sameynayo, the more coinankanit sidoo kalena altcoinyaasha ay dhaqaaq aan caadiyan sameyn doonaan. Sidoo kale waxaa aragnaa suuqyada maanta oo Arbaca ah inay xiran yihiin. Waxawaaye Khamiista ayaa la furaa. Maanta waxawaaye waa New Yearka. Dad badan ayaa suuqa offline ka ah ama markii oo New York kadib ayay kusoo biirayaan suuqa. Sidoo kalena haddaa fiirino chartiga BTC, waxaa arki karnaa in hadda uu marayo 93,694. Marka BTC ma laga yaabaa inuu meeshan uu kasoo laabto oo dhaqaaq uu sameeyo? Yes, waa laga yaabaa. Sidoo kalena waxawaaye waa laga yaabaa inuu hoos uu u daato. Ani ahaan waxawaaye weli cagaha dhulka ayaa ku hayaa oo waxaan ka filanaa xogo inuu soo daato, kadib waxawaaye ayaa rabaa inaa soo galo. Marka hadalkayga yaa loo qaadanin si oo financial advice ah ama hadalkiisa markaa dhicin. Kaas ra'yi shakhsi ah waayo. Waxaa laga yaaba inuu meeshan uu ka dhaqaaqo, laakiin an waxaa isleeyahay sanad cusub waaye maanta, haddana suuqa uu xiran yahay. Maybe BTC in correction uu sameeyo meel hoos 88 camal meelahaas in la keeno, kuwanan kalena xogo ay dhiig baxayaan markaas camal, ama meeshaan meel ka hoose xataa in loo diro waa laga yaabaa. Haddaa fiirino coinka Ethereum, asigana waxa waaye wuxuu murayaa 3,343. So waxaa aragnaa asigana waxa waaye meelahaneed ayaa laga soo dejiyay oo wuxuu samaystay 4,000 waxa la jiro. Haddana wuxuu muraya 3,300 iyo waxa. Time frame yar yar haddaa ku fiirin BTC 4 hourska, Waxaa meeshaneti ayuu madaxa ku dhufanayaa. Waa arkeynaa kole hadduu kor uu jibinayo ama dii kale hoos loo daadinayo. BTC dominancega haddaa fiirino, waxaa arki karnaa iyadan sidoo kale BTC dominancegiisa haddaa fiirino. Okay, waxaa arki karnaa in ay mareyso BTC 57.95 ayay mareysaa dominancega. Dominancega basic waxaa laga wadaa lacagta suuq dhan ku jirto badnaantiisa ama 58% camal waxaa ku jirtaa coinka BTC. Altcoin seasonkan wuxuu imaanaa markii intiisa badnaan meeshaan ay ka baxdo, coinanka kale ayay galaysaa. Coinka Solana iyadana waxaa rangegan ay ku socotaa. Haddii rangegan ay jebiso, insha Allah targetka 200 waxaa la jiro 220, 250, 60 all time highgeed way ku laabanaysaa, laakiin conditionka suuqa ayay ku xiran tahay. Haddii la daadiyana idan meel hooseeya ayaa laga filanaa. So suuqa indhaha lagu hayo, hadduu correction uu sameeyo DCA hala sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.